Xafladan ayaa ahayd munaasabadda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee la qaaday dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Howlka dugsiga ayaa madashani loogu qabtay saaka, waxaana soo agaasimay macallimiinta iyo maamulka dugsiga. Waxaa kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, kormeerka wasaaradda, aqoon-yahan, waxgarad, qurbajoog iyo mas'uuliyiin kale. Barbilow waxa madasha daahfuray maamulka iyo macallimiinta dugsiga, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Dhammaan inaan hambalyeeno arday kasta oo ku guulaystay imtixaankaasi inuu baaso. Mar labaadna waxaanu hambalyeynaynaa ardaydii iyagu dadaalka badan muujiyey ee kaalmaha hore soo galay ee ka farxiyey naftooda iyo waalidkoogaba, mudanna in ardayda kale ay ku daydaan. Ubadka waxa loo soo diraya ee aada noogu soo diraysaana waa inaan wax barno. Nagula xisaabtama, noo yimaada, ka war haya kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Waxaan leeyahay dugsigu waa inii diyaar, wuxuuna iniila diyaarsan yahay deegaan ku habboon waxbarasho oo dhinac walba kaa qancin doona hadduu Ilaahay qadaro. Qodob kale halkaan uga faa'iidaysanayay waxa weeye ee waalidiinta ili jooga iyo ardayda inala joogtaba, sanad kasta waxaan samaynaa insha Allah in ardayda form fourka iyo ardayda form one-kaaba loo sameeyo kaabis oo la kabo. Waxa ugu badanna lagu kabina waxa weeye waa luuqadda iyo xisaabta. Insha Allah imika markay bishan si fiican ay noogu bilaabanto, waxaan diyaarin doonaa jadwal. Marka waalidka waxaan ogeysiinayaa in ardayda form fourka iyo ardayda form one-kaaba insha Allah loo bilaabi doono xiisado kaabisa oo ay kaga warhayaan hadduu Ilaahay qadaro.
Dadaali kartaa, waa gaari kartaa. Xaaji Cabaas kaa qaadanaya maanta jaayisada, waad gaari kartaa. Ka dhexe kuwa qaadan waaye ku xiga berri waad ka badan kartaa.
Deegaankan iminka aad ku sugan tihiin ee dugsigan Sheekh Jawhar waxaanu ku samaynay horumar baaxad leh marka loo eego deegaan ahaan. Waxaanu horumar ka samaynay dhismaha dugsiga oo sidaad ogtihiinba dayrka dugsiga waynu samaynay inaynu wax ka bedelnay oo dherer iyo qurux iyo maaragtay siligba aanu ku wareejinay. Guud ahaan marka laga hadlana fasalada dugsigu ka kooban yahay oo dhani waxaanu ku samaynay dib u habeyn isagana, oo waxaanu ka bedelnay dhammaan, hadday tahay saqafka sare oo jiingadiiya iyo hadday tahay bilifoon iyo quruxda kale ee gudaha oo ay ku xardhan tahay wixii waxbarasho ee ilmaha aasaasiga u ahaa ee looga baahnaa inuu fasalka gudihiisa uu ku barto.
Xarun weeyi aloosan, waa agaasin habboon, waa iftiin iyo laydh. Xaflad weeyi ib weyno, Ogos weeyi bisheediyo, waa ayaan arbacaadoo ku aroortay 9 oo si wax kastoo la bilaabo Ilaahay fadligiisiyo salligii Axmedkeenna iba loogu furaaye.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas'uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda.
Iskuul qaran dhiska waddankan iyo dowladnimada dhiska labadaba ka qayb galay ayaa dhigataan. Marka horta waa inaad iskuulkiina proud ku ahaataan ama fakhuuriin ku ahaataan ood ku faantaan iskuulkiina. Taasi waa mid.
Waxaan aaminsanahay dugsigaas agabka yaalla iyo adeegga yaalla iyo waxbarashada taalla iyo macallinka joogay inuuna magaalada Boorame iskuul uu joogaa ayna jirin, waana la xaqiijinaya wax la taaban karo tajibala weyn. Markaa waalidiinta waxaa lahaa ilmahaaga meeshaad geynaysa u sahan tagoo horta hubi.
Dhammaan dugsiga Sheekh Cali Jawhar waan hambalyaynaya. Waad guulaysateen dhammaantiin. Waxaad ku guulaysateen inaad horumar samaysaan, inaad waxbarasho fiicanna samaysaan. Waxaa kaloon hambalyaynaya oo guulaystay ardayda maanta jaa'isadda mutaysatay ka qaadan doonta jawaa'ista.
Iskuullada soo waraysta, iskuulada sayniskii, maktabadii wax lagu akhrisanayay, librarygii, dhammaan wixii soo dhan u dhammaystiran yahay. Soo raadiya jawaabtana, waad maalin kale aan isku soo celin doonaa. Marka iskuulkan ha laga faa'iidaysto. Macallimiin waxaa joogta aad iyo aad khibrad u leh, muddo badan wax dhigayey.
Ugu dambeyntii ardayda kaalmaha hore soo galay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta loogu talagalay. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.